Waxaa marmar ka dambeysa sii kordhaya fatahaadda uu samaynayo webiga Jubba oo u muuqda 24kii saac ee lasoo dhaafay heerkii ugu sarreeyey muddo ka badan ilaa 50 sano, taasi oo keentay boqolaal qoys oo horlah in xalay ilaa saaka ay ka barakacaan guryahooda. Waxaa xihan dhammaan goobihii ganacsiga degmada, suuqyada, waddooyinka, goobihii waxbarashada, waxaana gebi ahaanba fatahaaddu ay la tagtay wax soo saarkii beeraha oo ay ku tiirsanaayeen noloshooda kumanaan qoys. Waxaana dadkuna iminka ay ka walwalsan yihiin xaaladdan musiibada ku dhacda deegaanka halka ay ku dambayn doonto. Guddiga gurmadka fatahaadaha degmada Baardheere oo kulan xasaasi ah ku yeeshay gudaha degmada ayaa sheegay in xaaladda nololeed dadka ku barakacay fatahaadda webiga iyo daadadka in ay gaarayso ilaa 18,000 oo qoys. Dadkaasi ayay sheegeen in aysan haysan adeegyadii aasaasiga xagga nolosha sida cunnada iyo hoyga, islamarkaana baahi weyn ay u qabaan sidii looga saaciidi lahaa. Guddiga ayaa ugu dambeyntii ka codsaday dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamul goboleedka Jubbaland, hay'adaha samafalka, jaalidaha dibadda iyo dadka Soomaaliyeed in gacan bini'aadnimo ay ka geystaan sidii loogu gurman lahaa dadkaasi oo iminka bannaan joog ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan halkan iskugu yimid guddiga gurmudka fatahaadaha ee degmada Baardheere, waana dad shacab ah oo ka yimid bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan halkan iskugu nimid arrinta taagan maanta oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo keenay oo ah raxmad Ilaahayna siiyey. Ilaahay baan u cabanaynaa marka koowaad inuu naga celiyo biyaha iyo fatahaadda. Meeshan waxaa taagan guddoomiyaha guddiga fatahaadaha, ninka la yidhaahda Sheekh Shukri Xuseen, guddoomiye ku-xigeenka Cali Saalax Xasan, afhayeenka guddiga Xuseen Aadan Warsame. Waxaana rabaa inaan ku soo dhoweeyo kelmadahayga Xuseen Aadan Warsame, guddiga afhayeenkiisaah.
Bismillahi, alxamdulilah rabbi caalamiin. Ilaahay aa mahad iska leh. Waxaa meeshaan jooga guddiga fatahaadaha iyo masiibooyinka degmada Baardheere, guddigaasoo ay xibno ka yimid shacabka. Waxaan u cabanaynaa Ilaahay, asagaa awood leh, awooddiisaan weyninka badan baan u cabanaynaa. Biyahan intii khayr aana inuu nooga reebo, intii masiibaan inuu dhinac naga mariyo. Waxaan ka warranaa codkeenna gaadsiinno dadka bini'aadanka ah meel kasta ay joogaan, wixii danqanhayo, hadday tahay dowladda Jubbaland, hadday tahay midda federaalka, hadday yihiin kuwa caalamka, hadday yihiin hayadaha deeqda bixiyo, hadday yihiin dadka jaleeyda bannaanka. Codsi waxaa naga ah mid gaaban iyo mid dheer. Wax lala daahay iyo wax laga hadlay lama rabo. Wax lagu gudbo dadka bini'aadanka iskugu gudbaan iyo waxay ku noolaadaan iyo waxay dhibaca degan haya uga badbaadaan, wixii awooda waa soo dhowaynan, waana codsanaynaa. Haddana waxaan ku soo dhowaynhayaa gudoomiye ku-xigeenka guddiga Cali Saalax.
Halkan waxaa isugu yimid guddiga gurmadka fatahaadaha degmada Baardheere. Maanta halkan waxaan isugu nimid inaan baaq dirna. Carradii waxaa waaya dhibab fara badan baa ka taagan magaaladii, meel kasta biyihii baa ka soo hareereeyey. Reer Baardheere dadkii ahaan jiray ama reegada ahaan jiray biyihii laba irdood bay soo dhaafeen. Dhinaca shishana waxay soo dhaafeen Heelabaneed, waa ka soo baxeenoo guryihii waxay soo marayaan reer Gurxambisla ay deganaan jireen. Dhankan kalena waa soo dhaafeen, xaafad yar bay soo mareen, Hormuud bay ku soo dhow yihiin. Arrintaas ayadaa markaan aragnay, dadkiina u wada barakacay, dhibka ugu badan waxaa waaye dadkii gogol ma haystaan oo cunno ma haystaan oo doomo ay raacaan ma haystaan oo dhib baa isugu yimid. Ninkii shilin haystay waxaa u yimid 10 qof baa ku soo duldegtay. Guryaha hadda bannaan toban toban qoys baa laisula degan yahay. Dad dee qaraabo aan lahayn oo baca yaryar oo cooshada inay qaatay duur deganoo roobka ku da'ayana way iska jiraan. Waxaan marka codsanaynaa dadka ayaga in loo soo gurmada. Reer Baardheere maanta gurmad bay u baahan yihiin.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. الحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahadsan, Ilaahigii meeshaan isugu keenay annagoo muslimiin ah. Hadal ma harin, intay dadka walaalaha yidhaahdeen weeye. Baardheere waxaa maanta ka jira markii la yidhahdo ha laga warramo, lagama warrami karo. Hadda horteed ayaa waxaa la yidhi nin baa dab ku dhacay, wuu gubtay. Markii dabka laga soo saaro soo nafta ku jirtaa la yidhi, "Xagee kuu daran?" Markaasuu yidhi, "Waxaan sheega ma aqaan." Baardheere marka waxay naga maraysaa waxaan sheegno ma naqaan. Dhan walba biyihii baa ka yimid, dadkii waa.
Xaggii hoygii way ka dhib qabaan, iskuma socodka wadadii waa sida la sheegaya, doomihii ay isugu socdeen magaalada afar meelood doon loo kala raacaa, dhanka galbeed, dhanka koonfureed, dhanka waqooyi. Afar magaalada afar meelood ay u kala xiran tahay magaalada Baardheere. Marka intaba waxay gaadiidkooda waa doon bay noqdeen. Intaana cuntana ma haystaan, hoyna ma haystaan. Halkii guryaha waxay isugu timid 10 qof. Maanta markay biyihii ugu badnaa magaalada yimaadeen, meel qof la dagaal waay, nin walba bac buu qaatay. Marka baaraka Allahu fiikum, waxaan leenahay qof kasta oo uu iclaamkan gaaro haddee maanta inuu tabcado oo khayr tabcado oo maaragtay arrintan ka faa'iidaysto. Annagana insha Allahu xooggayada iyo caqligeeda iyo maskaxdeeda waxaan isugu geynaynaa inaanu dadka waxaan qaban karna u qabanno. Ilaahay marka koowaad iyo marka labaadna waxaan badinaynaa Ilaahay baridiisa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wsali allahuma wasalam wbaarak calaa xabiibina Muxamed. Iyo gurmudka fatahaada degmada Baardheere waxaan codsanaynaa, meeshaan maanta waxaan ka diraynaa baaq. Baahiyada way badan tahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala baana keenay, asagaana dacwada koowaad u diraynaa Ilahay inuu biyahan ciidan ciidamadiisa ka mid ah weeye uu nooga celiyo meeshii Ilahay uu awalba waddada oga dhigay ay bari jireen. Intaa kadib waxaan codsanaynaa, magaalada baahida haysa waxaa ugu daran oo ka mid ah magaalada gaadiid maanta waxaa u ah anfacahaya doon. Cid kastoo horay gacan uga geysatay waan u mahadcelinaynaa. Laba doomood oo ka timid dhanka hay-adda gargaarka maaraynta musiibooyinka ayaa noo taalay, ayagii lafsadoodiina baahidii way ku filnaan la'yihiin markii laga reebo kuwo yaryar ah oo shacabka ay wadwataan. Waxaan u baahannahay marka koowaad in naloo keeno doomo. Waxaa jirta doomo ay gadeen mu'asasada Arraxma oo yaalla magaalada Muqdisho. Waxaan ka codsanaynaa maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ahba in doomahaas ayadaa nala soo gaarsiiyo, sida ugu dhaqsaha badanna lagu caawiyo, doomahaas nala soo gaarsiiya.
Axmed Cumar Saalixi, Universal TV, Baardheere.